Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii duurnimo. Waa maalin Khamiisa, 19-ka bisha Sebtembar, sanadka 2024. Qodobada barnaamijka idinkugu hayna waxaa ka mid a faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa tirada dadka ku dhimanaya iyo kuwa ku dhaawacmay weeraradii shalay ka dhacay Lubnaan ee mar kale loo adeegsaday qarxinta qalabka isgaarsiinta oo sare maray. Macluumaad dheeraad ayaa kasoo baxaya sida ay howlgalkan lagu qarxiyey isgaarsiinta Xisbullah u fulisay Israel iyo hay-adaha Israel ay ka qeybgalayaan. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Israelna waxay sheegtay inay Turkiga ku qabatay nin Israa'iiliya oo xiriir lalah Iiraan lana shaqaynayay sirdoonka Iiraan. Muxuu ahaa shaqaduu qabanayay? Macluumaad dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Maraykankana FBI da ayaa waxay sheegtay macluumaadkii ololaha Donald Trump inay Iiraan jabsatay una gudbisay kooxda ololaha Joe Biden. Sidee tan u dhacday? Warbixinteenna ayaad ku maqli doontaan. Golaha Guud ee Qaramada Midoobeyna waxay ansixiyeen qaraar u hiilinaya Falastiiniyiinta, balse waa sidee loo howlgelinayaa qaraarkaas? Isla barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Israelna waxay soo bandhigtay hindise cusub oo ay ku sheegtay xabadjoojinta Gaza. Wararkaas iyo wararkii ugu darkaroon caalamka ayaad maqli doontaane, mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeyay tirada ku dhimatay weeraradii agabkii isgaarsiinta ee maalintii labaad shalay ku qarxay dalka Lubnaan oo lagu beegsanayay isgaarsiinta Xisbullah ayaa gaartay 20 qof, iyadoo dhaawacan oo kor u dhaafaya 450 qof, taasi oo sare u qaadaysa dhaawacyada iyo dhimashadii ka dhalatay labadii maalin oo si joogta ah loo qarxinayay isgaarsiinta ururka Xisbullah. Isbitaalada ku yaala Bayruut iyo guud ahaan dalka Lubnaan ayaa buux dhaafay, iyadoo hadda Iiraan ay bilowday in ka badan 200 oo xubnood oo ka tirsan Xisbullah, kuwaasoo labadii maalin ee u dambeysay ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhashay agabka isgaarsiinta Xisbullah ee Israel ay qarxisay, u qaaday isbitaaladeeda Iiraan. Dadka laga qaaday Bayruut waxaa ku jiray safiirkii u fadhiyey Iiraan Lubnaan, kaasoo ishiisa bidix la sheegay inuu ku waayey weerarkaas. Sidoo kalena waxaa laga digayaa xaaladda safiirka oo la sheegay inay aada u culus tahay. Wakiilka guud ee Qaramada Midoobey u fadhiyay Iiraan oo ka falcelinayay dhaawaca soo gaaray safiirka Iiraan u fadhiyey Lubnaan ayaa waxa uu sheegay inuu yahay weerar bahalnimo ah iyo xadgudub, isagoo intaa ku daray inay Iiraan sharci u leedahay inay ka jawaabto. Ururka Xisbullah ayaa ilaa hadda wax macluumaad ah kasoo bandhigin weerarka labadii maalin ee u dambeysay Israel ay ka fulisay gudaha Lubnaan, kaasoo ahaa midaan horey loo arag oo la xiriira in qaraxyada waxyeelada xoogga leh gaarsiiyey ee dadka kor u dhaafaya 5000 ay ku dhaawacmeen, in ka badan 40 qofna ay ku dhinteen oo ka dhashay agabka isgaarsiineed ee isticmaalaysay ururka Xisbullah. Gelinkii dambe ee maanta ayaa la filayaa inuu hadal jeediyo hogaamiyaha sare ee Xisbullah, Xasan Nasrullah, isagoo ka falcelinaya weerarka labada maalin dhacay ee lagu beegsaday isgaarsiinta ururka Xisbullah, kaasoo khasaaro weyn dhaliyey. Hadda gudaha Xisbullah waxaa ka socda ololo weyn, sida laga soo xigtay warbaahinta Lubnaan, oo la xiriira in ururku dib habeen ku sameynayo nidaamkiisa isgaarsiinta, ayna ka fogaanayaan khasaare intaa ka badan inay la kulmaan. Marka loo eego weerarkan, wuxuu noqonayaa khasaarihii ugu weynaa ee soo gaaraya Xisbullah wixii ka dambeeyey goorimaadkii u dambeeyey ee sanadka 2006-dii ay wada galeen Israel iyo Xisbullah. Tirada dagaalyahanada, saraakiisha iyo xubnaha muhiimka oo ah Xisbullah hadda ku dhaawacmayna, wuxuuna noqonayaa weerarkaas kii saameyntii ugu xooganaa gaarsiinaya ururka Xisbullah. Xisbullah ayaa waxay sheegeen inay baaritaano samayn doonaan, islamarkaana ay ka jawaabi doonaan weerarkaas. Taa oo jirta ayaa maanta Xisbullah waxa ay gantaallo ku weerareen saldhigyo ku yaala gobolka waqooyi ee xadka laleh Lubnaan ee Israel haysato, halkaas ay ku beegsadeen saldhig ciidanka Israel ay ku lahaayeen. Ugu yaraan laba askari oo Israa'iil ayaa la sheegay inay ku dhinteen, in ka badan sideedna ay ku dhaawacmeen. Weerarkaas ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay saldhig ku yaala Galiilida Sare, halkaas oo ah aaga ay haysato Israel. Tanna waxaa loo arkaa sarakucii ugu weynaa iyo weerarkii ugu weynaa oo khasaare weyn ay ku gaarsiinayso Xisbullah Israel oo dhacaya toddobaadyada u dambeeyey iyo tan iyo markay dhaceen weerarkii naafeeyey ururka Xisbullah. Wararka kasoo kordha weerarkaasna isla xilligay dhacayaan ayaad la socon doontaan hadduu Eebe idmo. Dhinaca kalena waxaa ise soo taraya warbixinada iyo macluumaadka laga helayo sida ay Israel u diyaarisay weerarkan ugubka dunida ku ahaa ee horey aan usoo marin ee loo adeegsaday qalabka qarxa ee lagu xiray nidaamka isgaarsiinta Xisbullah. Hadda wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay ku waramaysaa in tijaabada iyo xiritaanka qalabka qarxa lagu xiray aaladaha isgaarsiinta ee ururka Xisbullah adeegsanayeen inuu ka dambeeyeen unuga qarsoodida ee militariga Israel ee adeegsada lambarka 8200. Unugan 8200 ayaa ka mas-uula howlgallada militari ee ciidanka Israel ay ka geystaan Lubnaan, Gaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe, waana unug qayb ka ah qaybta sirdoonka ciidamada Israel, kaasoo aan ka tirsanayn sirdoonka Mossad, oo la sheegay inuu abaabulay howlgalkan. Balse waxaa la sheegay unugan inuu lahaa tijaabada iyo xiritaanka qalabkan lagu qarxiyey nidaamka isgaarsiinta Xisbullah. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in howlgalkan aan horey u dhicin oo Israel ay ku beegsatay ururka Xisbullah in doorkiisa ugu weyn ay qaateen.
Unugan 8200, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen kuwa diyaariyey xajmiga qaraxyada lagu xiray qalabka isgaarsiinta ee Xisbullah, iyadoo wararkii u horreeyay ay sheegayaan in 20 garam qaraxyo u dhigma in la dhexgeliyay dhammaan qalabka isgaarsiinta ee adeegsanaysay Xisbullah, taasi oo u fududeysay Israel in ay hagto islamarkaana fuliso weeraradan khasaaraha weyn gaarsiiyey ururka Xisbullah. Wakaaladda wararka Reuters ayaa warbixinteeda waxa ay ku sheegtay in unugan uu sidoo kale door weyn ku lahaa horumarinta howlgalkan, taasoo ka dhigan in unugan uu qaatay door weyn oo la xiriira howlgalkan khasaaraha weyn lagu gaarsiiyey ururka Xisbullah. Isla wararka Israel ayaan ku jirnaayay, laamaha ammaanka Israel ayaa maanta sheegay inay xireen muwaadin Israa'iili oo looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa shirqool ay Iiraan taageeraysay oo lala damacsanaa, sida la sheegay, xubno sare oo ka tirsan maamulka Israel oo ku jiray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Warbixin ay soo saartay hay-adda amniga gudaha ee Shin Bet ee Israel ayaa waxaa lagu sheegay in qofkaas uu ahaa ganacsade xiriir la leh Turkiga, wuxuuna ka qayb galay ugu yaraan laba kulan oo la qaatay saraakiisha sirdoonka Iiraan, iyadoo la sheegay inay ka wada hadleen ninkan Israa'iiliga iyo saraakiisha sirdoonka suurtagalnimada in la dilo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirka difaaca Yoav Gallant ama madaxa hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet. Xarigan maanta la shaaciyey ayaa waxa ay sheegtay hay-adda sirdoonka gudaha Israel Shin Bet, iyadoo kaashanaysa booliiska Israel, in ninkan la qabtay bishii hore, iyadoo warbixinada laga soo bandhigana ay muujinayaan sida dagaalka ka socda Bariga Dhexe ay u barbar socdaan howlgallo waaweyn oo sirdoon. Warbixintan ayaa sidoo kale kusoo aaday iyadoo toddobaadkii hore hay-adda sirdoonka gudaha Israel Shin Bet ay daaha qaaday waxay ku sheegtay shirqool ururka Xisbullah uu la doonayay in ay ku qarxiyaan sargaal saro hore Israa'iil ah, iyadoo shalay warbixinay soo saareen Shin Bet lagu sheegay in qofka ay doonaysay Xisbullah in la dilo iyadoo la adeegsanayo agab qarxa inuu ahaa wasiirkii hore ee difaaca Israel Moshe Yaalon, oo sidoo kalena soo noqday taliyaha guud ee ciidanka Israel. Balse ma jiro wax waroo ka soo baxay ururka Xisbullah oo ay uga falceliyeen sheegashada hay-adda sirdoonka gudaha Israel ee la xiriira inay ka hortageen iskuday ururka Xisbullah uu ku doonayay Moshe Yaalon in la kharijiyo. Intaynu wararka ka bixin, raadiyaha ciidanka Israel ayaa laga soo xigtay, sida Aljaziira baahisay, in Israel ay diyaarisay hindise cusub oo ku saabsan heshiis marinka Qase ka dhaca oo xabadda lagu joojiyo, islamarkaana maxaabiista lagu soo sii daayo. Warbixintan ayaa lagu sheegay in soo jeedinta Israel ay dhigayso in dhammaan maxaabiista Israel hal mar lasoo wada celiyo, taas beddelkeedana hogaamiyaha sare ee Xamaas Yaxya Sinwar, madaxda xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo dhammaan dagaalyahanada Xamaas inay isaga baxaan marinka Gaza si loo helo nidaam rayid oo halkaasi ka howlgala. Raadiyaha ciidanka Israel ayaa sheegay in hindisaan cusub ee Israel laga yaabo in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu kusoo bandhigo ka hor khudbadda uu ka jeedin doono Golaha Guud ee Qaramada Midoobay marka uu furmo shirka sanadlaha ah ee dabeeqada bishan ka dhici doona New York. Ma jiro wax waroo weli kasoo baxay dhinaca Xamaas oo looga falceliyey soo jeedintan ay sheegtay Israel inay u dhiibi doonto dhexdhexaadiyaasha, iyadoo Israel ay sheegaysa in soo jeedintan u aragto midda keliya ee dagaalkan lagu soo afjari karo. Laakiin xilli horeba Xamaas ayaa horey u sheegtay in aysan qaadan doonin soo jeedin cusub, ayna doonayso in la meel mariyo heshiisyadii iyo soo jeedinadii hore ee lasoo bandhigay, iyadoo Xamaas horey u ogolaatay bishii May soo jeedin uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, taas oo shuruudo cusub oo uu keenay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu lagu burburiyey. Markaana Maraykanka, hay-adda FBI da Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in macluumaad laga jabsaday kooxda ololaha madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, oo hadda ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashada dhacaysa November. Ayaa waxaa la sheegay inay Iiraan u dirtay shakhsiyaad xiriir la leh ololaha maamulka Biden oo dhinacooda ay u tartamayso Kamala Harris, kadib markii la sheegay in koox xiriir la leh dowladda Iiraan ay jabsatay dhammaan macluumaadkii ololaha madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, oo hadda mar kale xilkaa u tartamaya. Dabeeqadii bishii hore ayay soo baxday in la jabsaday dhammaan barihii ololaha madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, lagana la degay xogta ololaha iyo qorshayaashiisa maamul. Hadda FBI da ayaa maanta shaacisay in macluumaadkii ee Iiraan jabisay oo dhan loo diray shakhsiyaad xiriir la leh ololaha Dimuqraadiga. Tallaabadan ayaa noqonaysa jabintii ugu weyneyd oo Iiraan ay ku sameynayso gudaha Maraykanka, taasoo ka dhan ah ololaha doorashada Maraykanka ee la filaya November inay dhacdo. Dowladda Iiraan ilaa hadda kama falcelin, mana aysan diidin, mana aysan yeelin in howlgalkaas ay ka dambeysay. Balse howlgalkan ayaa loo arkaya tallaabadii ugu weyneed oo caraqladayna oo dowladda Iiraan ay ku carqaladayso doorashada Maraykanka. Ugu dambeyntiina, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh waxay ku meelmariyeen qaraar ku baaqayay in sanad gudihiis lagu soo afjaro gumaysiga Israel iyo ballaarinta Israel ee dhulka Falastiin, islamarkaana meesha laga saaro Cunaqabataynta iyo xadgudubyada ka dhacaya dhulka Falastiin. Qaraarkan ayaa markii waxaa soo dhoweeyey dalalka Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Xamaas ayaa sidoo kale qaraarkan soo dhoweysay. Qaraarkan ayaana ku baaqaya in dhulka Falastiin oo bariga Qudus ay ku jirto in gacanta Falastiiniyada lagu celiyo, lana joojiyo isballaarinta iyo dhulka Falastiiniyiinta ee ay qabsanayso Israel. Barnaamijkii duhurnimo intaas inoogu eg. Intaanu ku kulmi doonno barnaamijka xiga, wararka iyo warbixinada isla saacadda ay dhacayaan waxaad kala socon kardhaa barahayga Facebook iyo Telegram. Intaanu barnaamijka habeenimo hadduu eebeedma ku kulmayno, waxayna kaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.